Waa tahay, barnaamijku waa La Hadal Soomaaliya oo idinkaga imaanaya xafiiska golaha 77 uu kuleeyahay magaalada Boosaaso. Sidaan horey aan idinku sheegnay, waxaa barnaamijka caawa marti noogu ah wasiirka amniga dowladda Puntland, Mudane Cabdi Xirsi Cali Qarjab, oo in badan shaqooyin kala duwanna Puntland horey uga soo qabtay, weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoo waayo aragnimo arrimaha siyaasadda iyo arrimaha guud ee dalka u leh. Waa tahay, wasiir, kusoo dhawow golaha 77 oo ay ku dhegeysanayaan jaaliyado Soomaaliyeed oo ku sugan wadamada Maraykanka, Canada, Yurub iyo Australia.
Iyo dhammaan dadkii dhegeysanaya Soomaaliyeed meel kasta ay ga dhegeysanayaan.
Waa tahay. Marka
Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, waan ku dhowahay idaacadda.
Waa tahay, marka waa tahay.
Waxa ay su-aalaysaan inaan idinka jawaabo.
Waa tahay.
Waxaa rabtaan ra'yiga anigu aan qabo inaan idinka sheego meesha ee Soomaaliya ra'yigaan ka qabo.
Maya. Waa tahay, maya, mudane, marka hore warbixin guud waxaa ku dhegeysanaya jaaliyado Soomaaliyeed oo wadanka wakti badan ka maqnaa ama qaarkood weli wadanka aan imaan. Bal waxaad marka hore warbixin ka siisaa xaaladda guud ee amniga, iyaga ayaa kadib su-aalo aan gudagalayna inay iyagu ku weydiiyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaaliyeed iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dhegeysanaya mar labaad baan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed oo dhegeysanaysa, Soomaaliya 27 sano ayay waxay ku jidhay burbur iyo dayac iyo dagaal sokeeye iyo mid shisheeye oo faragelin labadaba ay ku jidhay. Dawlado kale gedisanna way soo mareen ummadda Soomaaliyeed, kuwa ku meel gaaraya, kuwa aan ku meel gaarahayna way soo mareen. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, horta waxaan u sheegayaa waxay iyagu qabsan inayn cidna u qabanayn ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed iyadu waxay qabsato oo xalaala oo dalkeeda ay ka qabsato ayaa adduunku kula shaqaynaya. Haddii iyagu ay qaybsan yihiin oo ummadda Soomaaliyeed ayaa dalkooda iyo dadkooda ka fakarayna, dalkooda iyo dadkooda cadow iyo cid kasta way ka faa'iidaysanaysaa. Soomaaliya tirada ku nool, dadka Soomaaliya ku nool tiradiisu intay leegtahay waa ka warhaysaan. Dadka deriska la-ah oo Soomaaliya ujeeda opportunity-gay leedahay, badahay leedahay, webiyaday leedahay, dhulka falaadka ay leedahay, dadka deriska la-ah oo aan islaamka ahayn oo deriska la-ahna intay tiradeedu leegtahay waad garan ka dhaanayd. Intaasuba dhulkaa waa ujeedaa dadkaa yari degan yihiin oo aan midnimo aan midaysnayn oo feker kala gedisan oo wuxuu yahay aan la aqoon lagu dhex beeray. Mid fekerkaasi iyaga ka yimina maaha, waa feker meelo kale
Aad baad umahadsan tahay, waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Marka xaaladda amni ee Puntland dadweynaha bal warbixin ka sii jaaliyadaha ku dhegeysanaya.
Haddaan Puntland xaggeeda usoo noqdo, xaaladda Puntland dee ilaa iyo Soomaaliya ay burbudhay waad ogtiina, waxay ahayd gobasha Soomaaliya meesha ugu muhiimsan oo cid kastoo Soomaaliya oo burbudhay ay kusoo dhawaato, ay maaragtay degto, ay maaragtay base ka samaysato ama ay hantiba ka abuurato oo lagu soo dhaweeyo oo maxaan ku sheegay ummadda Soomaaliyeed ayaan kala lahayn wey Puntland bay ahayd. Puntlandna waa la socotaan oo marar badan baa weeraro ama argagixiso ha noqoto ama kuwo kala ahaadeen ay soo wajaheen. Dadkeeduna mar walba isagoo Soomaaliya mar walba sharafteeda iyo midnimadeeda ilaalinaya, mar walba iyaga ayaa iska difaaci jiray. Haddana mar walba waxa weye Puntland wax ka hor yimaado oo problema oo securitygeeda ku saabsan way ka midaysan tahay, wayna ka midaysnaan doontaa. Meel marka system ka meel system ka jirana dee mar walba hawli way ka jiraysaa. Hawshaasna waxa weeye cidda dhibka wada waa lagula dagaalamayaa. Dadka la dagaalamayana marmarka qaarkood dee waxbay gaarsiinayaan oo maaha dadka dhibka wadaa keligood mar walba in wax la gaarsiinayo, laakiin arrintaa Puntland way ka taxadaraysaa.
Waa gartay.
Waana ka midaysan tahay.
Waa gartay. Marka arrimaha amniga haddaynu usoo laabano, ka waran Puntland xilligan?
Arrimaha amniga Puntland aada iyo aad buu xilliga kan u wanaagsan yahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Puntland iyo Soomaaliya o dhan maanta waxaa ka jira abaar baa ka jidha, colaadina way ka jidhaa, isbedel dawladeed oo cusub oo dowladda federaalka oo dhaltay oo kala guur siyaasadeeda waa ka jiraa. Saameynta intaas oo qaybood leh Puntland Soomaaliya ay kala mid tahay oo ay ka jidhaa, laakiin Puntland mar walba dadaalkeedii iyo istifaaceedii iyo maaragtay iyo midnimadeedii waa wax muqadisa oo mar walba ay 85% ay mar walba ka midaysan yihiin. 15-ka kale oo mar walba khalkhalka iyo waxyaalaha ku wadana waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan haddii Ilaahaydan ka dhigo in iyadoo dadku midaysan yahay lasoo afjari doono.
Ayaan rajeynayna haddii Ilaahay ka dhigo.
Aad baad umahadsan tahay. Sidaa ugu jir jalidaha ayaan u gudbayaa. Haye wasiirka, yaa wax su-aala weydiinaya? Qofka marka hore magaciisa iyo meeshuu joogaa ku
Maxamuud, aad baad u salaaman tahay. Waa weriye Sooyaal, golaha 77. Wasiirka arrimaha amniga ee Puntlandna aad baan usoo dhaweyneynaa. Wasiir, waxaan sidaan la soconno, dhawaan ama maalmahan kooxa burcadbadeeda waxa ay ka afduubteen markab dhinaca iyo xeebaha Puntland. Maxaa wara oo aad naga siinaysaa arrintaasi? Bal iyada wax naga sii aqbaan.
Arrintaas waa jidhaa ilaa iyo shalay habeen hore, arrintaas ilaa iyo xalay de arrintaas waa jidhay. Dowladda Puntland iyo ciidamadeeduna sidii burcadbadeeda looga soo furan lahaa markabka ayay ku mashquulsan tahay. Badda dee Soomaaliya intay dherer leegtahay waa la socotaan, waa bad dheer. Jiriduna waxa weeye dee way iska jidhaayo, dee dad tuugaha meel walba way joogaan, laakiin in laga hortago oo markaa ficilkooda laga daba tago lagana hortago waa sharciga dawliga ah. Marka ficilkaas wuu dhacay, markaasna waa la haystay, laakiin sida ugu dhaqso badan ayaan u rajeynaynaa ciidamada Puntland ee badda iyo dadweynaha reer Puntlandba inay ka howlgalaan oo markabka gacanta maaragtay dawladda lasoo geliyo, nimanka mooryaanta ama burcadbadeedana sidii looga qaban lahaa ayaa hadda lagu baala jiraa. Insha Allahna waxaan rajeynaynaa inay sida ugu dhaqsaa badan arrintaas ay u dhammaan doonto. Howlgalkaasuna wuu socdaa, khayr baana ka rajeynaynaa haddii Ilaahayna ka dhigo.
Kaasi waxa uu ahaa wariye Sooyaal oo ku sugan wadanka Maraykanka. Haye, wax kaloo su-aala?
Okay, yaa kale oo wasiirka arrimaha gudaha, sidaad la socotaan, wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland arrimaha ammaanka iyo arrimaha shaqadiisa u baad wax ka weydiin kartaan. Aad baa umahadsantihiin.
Sooyaalo, waa Axmed wey, waa Nobir wey, waa ku salaamay.
Nobir, waa ku salaamay.
Haye, ku bilow magacaaga, Axmedow.
Axmed baa
iyo meesha joogto.
Waxaan joogaa Maraykankan joogaa, USA baan joogaa, Tennessee. Waan salaamayaa wasiirka. Marka hore waxaan leeyahay alxamdulilah inaad kasoo boogadhayatay dhaawacii iyo arrimihii kale oo soo nabad noqotay, maasha Allah. Wasiir, runtii dadku aad iyo aad ugu hanwen yihiin, oo hadday noqon lahayd markii aad gobernatoolaha ahayd Garowe iyo haddaad noqon lahayd hadda waktigan xilka haysaba, runtii aad maaragtay loogu hanwen yahay. Waxaan rabay arrintan burcadbadeedka uu ku weydiiyey wariye Sooyaal. Dee had iyo jeer waxay u egtahay inaad u toog haysaan burcadbadeeda, laakiin burcadbadeeda kale idinaan xoogaa maaragtay, hadday af noqon lahayd, hadday diblomaasiyad noqon lahayd, hadday gacan noqon lahayd, intaba aan la idinka hayn xukuumad ahaan, oo baddeenii ay guranayaan, bal oo dhan isugu timi oo ay guranayso, oo magaalada Boosaaso marka aad taagan tahay maraakiibta magaalada camiran aa moodo halalow iyo xaybooqan. Marka maxaa idinka qorshaysa, mase kuwan keliya ka adagtihiin?
Okay, aad waa mahadsan.
Haye wasiir, waa maqlaysaa.
Walaal, waxa weeye horta arrinta maaragtay badda Soomaaliya, bad dheer baynu leenahay oo waa garan karnaa badda Soomaaliya ay leedahay. Meesha istaraatiijiga ay ku taal badeenuna waa garan karnaan, oo meesha raasiga maraakiibta caalamku ay majaraha ka qaato iyo kadweygaas meeshaas maraakiibta ay ka gudubto maraakiibta caalamka oo dhan oo dagaalka iyo ay maraakiibtooda ku ilaashadaan markii burcadbadeedu bilaabatay. Arrintan waa arrin international ah oo u baahan xoog u baahan, waa arrin u baahan diblomaasiyad Soomaaliya oo dhan oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedada iyo waxaas oo dhan iyo ciddii laga kaashanayaba maaragtay arrin buuxda laga qaato. Puntland iyadu inta tabarteedu tahay dee maamul goboleed waa garan kadhaa inta maamulkiisu yahay, waa garan kadhaa iyo intuu qaban karo. Waxaan odhan karaa Puntland dhibaatooyinka fooda kuwa soo wajahay, ama ha ahaato Al-Shabaab ama ha ahaato Alqaacida oo mar walba ay ka howlgalayaan, ama badda ha ahaatee, tabar inayan intay qaban karaan inaan tabar badni ayan ku harsanayn. Laakiin waxaa la rabaa in looga baxo dowladda federaalka oo hadda dowladda cusuba caalamku inuu go-aan midaysan ka soo saaro badda Soomaaliya oo dhan sidii maaragtay arrimaha looga howlgeli lahaa ama cid heshiis loola geli lahaa arrimahaas dowladda ee Soomaaliya iyo maamul goboleedaduba badaha Soomaaliya nadiifiso oo gacan lagu siiyo ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamada dowladda maamul goboleedada ka caawisa. Waa wax international sharci looga baahan yahay. Iyadana waxaan rajeynaynaa dee dowladda cusub hadda dhalatay iyo maamul goboleedadu inay go-aan ka wada gaari doonaan, annaguna intaanu qaban karno.
Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaanu dadaalno oo tabartayadu tahay, marna wax iska akran mayno. Waxaa la Soomaalida waxay ku mahmaadaan ninka ragga ah laba jeer midna wax iskama akrado, markuu dagaal ku jiro wax iskama akrado, markuu arooska yahayna wax iskama akrado. Marka anagu si arrinta iyadoo halkaasay maraysaa.
Waa tahay wasiir, aad baad mahadsan tahay. Wax kaloo su-aal ayaa qaba wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Qarjab.
Anigaa Anigaa qaba.
Haye, magacaaga ku bilow.
Waa Muuse Axmed baa la yidhaahdaa. Saacatul wasiir, waxaan ku weydiinayaa
Xagee joogtaa? Xagee joogtaa?
Maraykanka joogaa, Minneapolis.
Okay, waa qof, okay, ku soco.
Saacatul wasiir, waxaan ku weydiinayaa wiilasha markabka qabsaday way hadleen, hadalkoodi waanu dhegaysanay. Annagu burcadbadeen ma aan yihiin bay yidhaahdeen, dadka deegaankaanu nahay, doomahayagii iyo waxay aanu ku noolayn baa mataqaanaa nala ka burburiyey, waxaa naloo diiday inaan noolaano. Marka waxaan ugu kalifay inaan markabka qabsano waxa weeye noloshii baa naloo diidan yahay oo badii oo dhan waxay noqotay magaalo kalluumaysanaysay noqotay. Marka arrintaa maxaa ka ogtihiin?
Arrintaas badda Soomaaliya in maraakiib badani ku jidho oo ajnabiya oo ay ka kalluumaystaan oo cid walba ay jaanis u heshay waa wax guud oo la wada og yahay oo aan qarsoonayn. Laakiin wixii markaa la qaban karo ilaa iyo xad la qaban karo, baddu waxay u baahan tahay maraakiib dagaal oo lagu waardiyeeyay u baahan tahay oo aad garan karid ama qoryihii waaweynaa oo jantayaasha ah ama qoryihii waaweynaa ay ku xiran yihiin oo badda Soomaaliya oo dhan lagu waardiyeeyo, ama meelaha dee muhiimka ah oo raasigaas oo kale lagu waardiyeeyo. Innaga dowladda federaalkaana ma laha, Puntlandna ma laha qalabkaas aynu sheegayno. Cidaynu heshiis kula galnay oo inoo waardiyeysaana ma jira Soomaaliya oo dhan arrinteeda. Marka cabashada badda kalluumaysatada mar walba waa jidhaa, waana soo noqnoqonaysay, waana wax jira oo aan la qarin karin. Marka hadday arrintaa yidhaahdeen iyaga laftigooda markabka hadda ay haystaan qaabkay u haystaan ma aha marka jadiifa oo ay qaab jadiif u haystaane, waa markabka ganacsi baa la leeyahay oo qaabka ay u qabsadeen waa markab ganacsi oo shidaal sida. Marka arrimahaasu dadku waxa weeye qofku wuxuu doono buu ku hadlayaa, laakiin waxaa la rabaa waxa realitiga oo runta ah oo laba dhaafaanka ah waa in qof walba uu maanta marxaladda Soomaaliya maraysa inuu ogaado baddeena in la jidiifo, in maraakiib dagaal ku jidho, in maxaan kuu sheegaa laga kalluumaysto, miyaynu isku hayna aynu way jidhaa arrintaas. Wax inoo ilaaliyo oo guud oo Soomaaliyana weli la isku raacsan yahayna ma jidho. Marka arrintaas wax badan baa ka jira, maraakiibtaas caalamka ka imaanaysa oo jadiifaysa waa jidhaay, cid ka saari kadho oo u diyaar garowday oo qalabkeedii iyo hawsheedii weli iska heshiisana ma jidho. Puntland waxay qaban kadho waa garan kadhaan oo laashash yaryar iyo doonyo yaryar iyo waxaa wax lamida ciidanka mariiniska baddu dee meelahay joogaan de way ku ilaaliyaan, waa taariibta iyo bay ku ilaaliyaan iyo wixii markaa dhow. Laakiin wixii maraakiib waaweyn ku xiran hadde ma aynu haysano gebigeeda, laakiin qorshaha sidii looga bixi lahaa oo loo gaari lahaa falankeedu waa wax Soomaaliya oo dhan u taal, dowladda federaalka iyo maamul goboleedada iyo Puntland guud ahaanba u taal wey.
Haye, wax kaloo su-aal ayaa wasiirku weydiinaya.
Isla Carab aniga.
Waxaan ku weydiiyey magac, suga suga suga, ninka la yidhaahdo magacaaga oo sheeg oo isla Carab aha, magacaaga noo sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiir, waxaa la yidhahdaa magacayga Cabdirashiid Axmed Nuur baa la yidhahdaa.
Xagee joogtaa?
Waxaan joogaa Maraykan, waxaan joogaa gobol la yidhahdo Tennessee, Nashville magaalo la yidhahdaan joogaa. Wasiir, waxaan ku weydiinayaa, haddiinaan mar adinku awood u hayn, dowladdii federaalka ahaydna ayna awood u hayn, nimankaa dhalinyarada oo badda ayaku waardiyeysanaya, inaynaan adinku dhabar jabina, badda ayakaa noo waardiyeynaya, faraha ka qaadaan, wax suurtoobaya ma tahay?
Arrintaas suurtagal maaha oo meel siisan ka jiro fawdo in la horseedo. Dee waa garanaysaa burcadbadeeda markii la burburinayo Puntland laga burburinayo lala dagaalamayay meeshay gaarsanayd burcadbadeedu banaankay usoo baxday, xaaraantii banaankay usoo baxday, khamrigii banaankay usoo baxday, xeebihii dadku maciishada yar ku noolaan jireen waxay gaareen in qofna ku noolaan waayo oo maraakiibtaas la qabsanayo dhaqaalaheedii lagu burburiyo, khamro iyo fusuq waxaan ahayn aan laga helin. Marka arrintaas arrin maaragtay gacan lagu siin karo cid wax baaranaysa maaha. Waxaa loo baahan yahay mar walba wax sharafta dalka iyo sharafta dadka iyo difaaca badda sharci ku salaysan in loo sameeyo oo cid heshiis haddayna inagu.
Inaan weli capacitkaas lahayn cid heshiis lagula galo xataa inoo ilaalisa badda oo markaa iyaga lagula xisaabtamo. Laakiin wiilal yar yara oo mooryaana oo iska sito aan salkooda soo jarmayn haddii badda lagu sii daayo, waxaynu noqonaynaa innaga laftigeeni inaynu dhulkeeni mooryaannimo u bedelay oo sharcigii mooryaannimo in lagu shaqaysto aynu markaa inagu aynu gacan ka geysanayno bay arrintaas noqonaysaa. Marka waxaas wax cid lagu dhiirin kara mooryaannimo maaha arrintaas, laakiin wixii sharciga cid waa lagu dhiirin karaa ama la kontaroolayo.
Waa tahay, gudagal, waa lagu maqlayaa, wasiirku ku maqlayaa walaal.
Asalaamu calaykum. Jalla wasiir, waxaan ku weydiinayaa, hadalkaygu ma badna. Waxaan ku weydiinayaa Raasi Gardafuul oo muhina oo marinbadeedka ugu muhiimsan Puntland ama adduunkaba ka mid ah, waay maamulkeena Puntland ciidamadiisa iyo muxuu dhaha howlgalkiisa u joogi waaye marka ismaamulayaan dhalinyarada Puntland oo halkaa ku nool oo isu maamulayaan burcadbadeed? Soo waddan aydinaan maamulin maaha. Haddeerna nin hadlaaya wuxuu yidhi weliba arrintu waa ka xoog badan tahay sida hadda maantayso hal xaba weeye hadda
Okay, Saara, aad baa umahadsan tahay. Wasiirka waxaa weydiisay meeshaas oo marin muhiima maxaa
Waa ku salaamayaa iyo khiyaarinta waa salaamayaa. Annaga gobolada Puntland waana isku xaquuq, waana isku aragti, waana isku maamul. Meel aan lahayn, gobol aan lahayn ma jidho, wuxuun ciidana uusan joogin ma jidho. Xuduudda Puntland ay leedahay oo badeedna waa garan kartaa, labada badood oo badda cas iyo badda Hindiya, labadaa badood oo ilaa iyo Laasqori meesha ka shishaysa ilaa iyo Garacad shishadeeda intay distaniskaasu dherer lageena waa garan kadhaanay. Ciidamada ciidan ahaan ku magacaaban BMPF mariniskana dee cadadka ay leeyihiin waa garan kadhaan iyo intay kawargarayn karaan. Horta dadaal badan awgiis baa waxyaalahaas maaragtay dhulkaa hadda lagu joogo, dadaal maamulku uu leeyahay iyo dadweynaha reer Puntland meel kastay joogaan oo gacan siinaya ayaa heer intaa lagu soo gaaray. Khaladaadna waa dhacayaa oo meel marinbiyooda ee khalad waa ka dhacaya, dad wax khaldaya iyo dad wax hagaajinaya intaba waa ka dhacayaan. Wuxuu hadday dhacaanna sidee baa looga jawaabaa baa la yidhaahdaa. Maxay u dhaceen xilliga maanta Soomaaliya ay joogto? Ma jidho, berigii baa la isku qarxinaya, berigii baa dadka lagu laynaya, waad garan kartaa marxaladeeda meeshay marayso. Marka arrintaasu Saare waxaan leeyahay walaal, arrintaasu arrin laga gaabiyeyna maaha. Gardafuulla intii ay qorshe u lahaayeen ciidan ama intii maamul gobol lahaa way leeyihiinay. Shaqooyinkay qabanayaanna waxaaba laga yaabaa hadda inay ka ballaartaan oo inta iyagu qabtaan oo dadka uga adeegaan ka ballaaran inay ag yaaleen baa dhici karta. Sababta waxa weeye bad weyn baa ku furan. Marka arrimahaas waxay ka mid yihiin waxyaalaha mar walba loo baahan yahay dadku kulligood inay iska gacan siiyaan oo qof walba qaybtiisa uu ka qaatay, dhaliil uun keliya inaan la muujine sidii waxaa loo wada sixi lahaa ay tahay maaragtay tala wadareed inay tahay oo mid dibad jooga iyo mid dal joogaba aynu tala wadareed ka dhigano, meeshii wax laga qaban karana laga wada qabto, meeshii dhib ka jirana dhibka ee gacan la iska siiyo waxa la doonayo weeye. Marka arrintaasu sidaas ayaan Saare maaragtay jawaabta uga dhigayaa iyo akhyaarta dhegeysa.
Aad baad umahadsan tahay wasiir, waktigaaga oo bulshadaada sidaad uga faa'iideysa. Haye, wax kale su-aal ayaa weydiinaya wasiirka.
Cabdixafiid.
Wasiir, aad iyo aad baan horta alxamdulilah calaa salaamtak. Waxa weeyaan waa tii adigu.
Walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto ku bilow adoo mahadsan.
Jaamac baa la yidhahdaa, Atlanta, Georgia, United States baan joogaa.
Haye, gudagal, wasiirkan uu ku maqlayaa.
Wasiir, sacaat alwasiir, anugu xagga badda ka hadli maayo, laakiin xagga berigaan ka hadlayaa. Waxaa jira ammaan darro real iyo weeraro ku socda Puntland oo hareeraha kaga socda, sida dagaaladii Gaalkacyo, gobolka Sool oo la yidhaahdo oo la haysto. Wax qorshe ah arrintaa, iyadoo uu madaxweynuhuna markii hore ballan qaaday in Puntland sidii ay ahayd lasoo celinayo? Waa ka baxay, kusoco, aadna u mahadsantahay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Arrintaadana waxa weeye waan soo dhaweynaya aragtida. Puntland waxa weeye statedii Soomaaliya statekii ugu horreeyey. Shuruuc iyo sharciyuu leeyahay, xuduudana waa leeyahay. Sharciga ugu cad buu leeyahay Puntland. Ila wuxuu ka saaran yahay xuduudaha sharciga ugu cad sida dastuurka iyo sharcigu dhigayo.
In mas-uuliyadi ka saaran tahay xuduudaha sharciga ugu cad inay Puntland difaacdo kana hawl gasho. Waa wax sharciya, iyadu maaha wax hadal iyo hebel baa yiri yiri maaha, waa wax sharciya oo dastuuriyana. Marka arrimahaas maadaama ay dastuuriya yihiin, mar walba hawl u taal oo maadaama dastuurka u qeexayo oo dastuurka u dhigayo dastuurka ugu jiro, waa hawl mar walba u taal in laga hawlgalo dalka, in la difaaco goboladiisa, dalka in la difaaco xuduudihiisa, dalka in la difaaco wixii kusoo duula, dalka in la difaaco wixii gudihiisa dhibka wada, dalka iyo dadka in la difaaco. Waa arrin dastuuriya. Marka arrinta dastuurigaana dee in la fuliyo unbaa muhiina, wixii kaloo laga sheegaa wax micno badan keenaysa ma aha. Laakiinse haddiiba waxyuun iska dib u dhaca ka yimaado arrimihii maaragtay howlaha ku saabsanaa qaybo ka miday, wax maaragtay aan caddayn maahe, waxyaalaha qaarkood iyo abaabuladii iyo howlaha kale iska badan iyo xagga dhaqaalaha iyo waxa iska maaragtay iska dhacdhacay weeye. Arrintaas waa arrin dastuuriya. Arrin dastuuriyana in la fuliyo ayaa sharcigeeduna dhigaya. Waxaana rajaynaynaa inta maaragtay hadda dee hawl ka jiraana sidii maaragtay gacanta loogu soo celin lahaa, inta hadda gacanta loogu hayana sidii loo difaaci lahaa, in dhammaan dadweynaha reer Puntland iyo cid kastoo wanaagga ka shaqeysa ay ka qayb qaadato.
Aad iyo aad Waa tahay wasiir, marka su-aal baa taan jeclay inaan kaa weydiiyo. Sidaa sheegtay, Puntland ciidamada ayay ku tiirsan tahay. Dhawaanna waxaynu maqlaynay in ciidamada gadood ay sameynayeen. Marka arrinta iyada ah maxaa lagu dhameeyey?
Arrintaas waa dhamaatay, arrintaas wanaag baa lagu dhameeyey. Ciidamada wixii ka maqmaqnaa oo dee dhaqaale iyo markaa ka hadlaya dhibaato kale meesha ma jirin. Iyagana wixii ay xaq ulahaayeen waa loo raadiyey. Insha Allahu meel fiican bayna maraysaa. Wax dhib oo ka dhacayna ma jiro, wax dhibaato oo ka dhacdayna ma jiro, wax dagaal oo ka dhacayna ma jiro. Wixii khaladaadkaa galayna waa lagula xisaabtamaya, dowlad ahaan iyo dadweyne ahaanba waa loo xisaabtamaya. Arrintaas marxaladaas meel fiican bay maraysaa, meel fiican bayna ku dhamaatay. Dad baa wax badan ka qorqoray oo wax badan buunbuuniyey oo waxaan jirin maaragtay buunbuunin ka sameeyey. Marka dadka waxaanu leenahay waxa xun waa buunbuuninayseen, wanaaggana buunbuuniya oo u qora dadka, oo dadkan moraliga dadka dibadda jira moralka ha ka dilinina. Dadka gudaha jooga xogta way hayaan, xoogaal bayna u yihiin, laakiin dadka reer Puntland ama ummadda Soomaaliyeed oo wanaagga jecel ee waxa la buunbuuniyo iyo xasilooni la-aanta la sheego moral xumay ku ridaysaa, feker bay ku ridaysaa, sababta dhulkoodii oo ay dadka ogaayeen markii la yidhaha dab baa ka holacaya, waxay u noqonaysaa dee wax moralka ka dila. Marka annagu ummadda Soomaaliyeed wax moralka ka dilaya ama midnimadeeda wax uga dhacaya mar walba baraha maaragtay lagu wada hadlo in dadku dhinaca wanaagga ay u badiyaan baan jecelnahay. Arrintaasuna meel fiican bay ku dhamaatay insha Allah.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Haye, yaa kale wax su-aala weydiinaya wasiirka amniga Puntland mudane Cabdi?
Cabdixafiid baan u yeerayaa, istaan usoo taaba Cabdixafiid, adoo ku bilaabaya su-aasha isla mar ahaantaana meesha aad joogtid. Cabdixafiid, Cabdixafiid hadduu soo bixi waaye waxaan u yeerayaa ninka la yidhaahdo weriye Shiine.
Sooyaalo, may maqlaysaa? Waa muddan ka hadlayay.
Haye Cabdixafiid.
Sooyaal, waa ku salaamay. Waa Shiine.
Shiino, Shiino halkaa i joog marka, Shiino halkaa i joog. Cabdixafiid ku soco.
Sooyaalo, aad iyo aad baa umahadsantahay dhammaan dadka golaha 77, akhyaarta, odayaasha, dumarka, dhalinyarada, wasiirkana si gaar aan u salaamaya. Aad baan ugu faraxsanahay codkiisa inaanu maanta maqallo.
Waa tahay, waa tahay.
Su-aasheedu waxa weeye, okay, magacaygu waa Cabdixaafid, waxaan joogaa dalka Maraykanka, magaalada Chicago.
Haye.
Su-aal kooban baan wasiirka weydiinayaa. Su-aasheedu waxa weeye, sacaadta wasiir, amnigu waa lafdhabarka aadamaha. Puntland in muddo ah waxay ku naalooneysay oo heerka maanta ay maraysa ay kusoo gaartay waa amniga ka jira weye. Ayaamahan dambe waxaad moodaa dadkii amniga loo xilsaaray oo ciidamada daraawiishta oo kala duwan inay cabasho fara badani jirtay. Arrintuna hadda ay marayso inay qabsadaan wasaaradihii dawladda iyo inay waddooyinka jaraan. Arrimaha noocaasa mushaar ayay ka hadlayaan, inaysan mushaar qaadan sanado wakti 30 bilood ku dhow bay sheegayaan, oo niman generaalaha baanu maqalo idaacadaha ka hadlaya, dawladdiina af kale ku hadlaysaa. Marka arrintaa xaqiiqadeeda sida Ilaahay kugu og yahay, maxaa arrintan koosgareeyey? Ma dhaba ciidamada in mushaar ka maqan yahay, mise ciidanku waa la siyaasadeeyey oo gacan kalea ku jirta?
Haye wasiir.
Walaalo, horta anigu ciidanka anigu aan wasiirka u ahay waa la siyaasadeeyey ka oran mayo, idaacadna ka oran mayo, shir jaraa'idna ka oran mayo.
Baahiyaha dalka waddanka Soomaaliya ka jiraana way badan yihiin. Ciidamada Soomaaliya ama Puntland ha joogeena, meel kastoy joogaana, mar walba wax dhamaystiran oo ciidan dowladeed lahaan jiray wax u dhamaystiran inayan helin way og yihiin. Dalka dhaqaalihiisa marka la fiiriyo, cid caawinta oo dhaqaale dibadda ciidamada Soomaaliya ama Puntland ku caawintaana weliba Puntlandna maba jiraanba. Waxaa Puntland ciidamadeeda ku dhisan yihiin oo isku difaacaan oo ku dagaalamaan oo ay maaragtay cadowga iskaga difaacaan oo Puntland ay ku difaacaan waa waxa iyaga dalkooda ka soo baxa. Waxa dalkooda ka soo baxa waa la socotaan oo xilliga maanta hadda lagu jiro ama sanadad bilihiina soo dhaafay, importigii exportigii xoolaha oo lacagta adag lagu heli jiray ama cashuuraha lagu qaadi jiray, waa ogtihiin oo Sacuudigu waynaga joojiyey. Dhaqaaluhu hoos buu u dhacay. Dhaqaaluhu maadaama hoos u dhacana, dee wixii waxaa laga yaabaa dee dhaqaalaha hadduu hoos u dhaco meel kaloo laga kabay ayan jirina, dee ummadii wax lahayd wixii ay malaynaysay badanaa inay waayaan. Haddana dadaal ma yara, wax dadaal la yidhaahdo ma yara. Ciidamada Puntland iyo cid kastoo wax sheeganaysa, idaacad wax laga sheegana xigmad badan ma keenayaanoo qof banaanka jooga ama qof kale war la gaarsiiya wax ma keenaya. Waxa wax keenaya wixii dhibaataa oo jidho oo baahiya oo jidho, dawladda iyo ciidamadeeda iyo saraakiisheeda hoos inay uga wada hadlaan, wixii markaa la xallin karaa sida haddaba loo xaliyena loo xaliyo. Sababta idaacadaha iyo meelaha wararka la geliyo lacag Puntland ciidamadeeda ma siinayaanay ama maxaan kuu sheegaa ciidankeeda iyagu ma kabayaa. Marka arrimahaasu dhaqaalaha xaggiisa oo saad idiin sheegay way iska jiraan, laakiin sida wax loo buunbuuninayo uma jiraan, wax uma jiraanay. Mana oran karo waa arrin siyaasadeed, ma oran karo, laakiinse qof walba isaga afkiisa leh. Idaacaduna hadda waxay iska noqdeen nin walba meeshuu doono intuu ugu tago wixii isaga qalbadiisa ku jiro inuu sheego, isagoo markaa la rabo qofkii wax qaldan ku hadla in lala xisaabtamo ay habboon tahay. Qofkii wax fiican ku hadlana dee wuxuu ku hadlay waa wax fiican oo waa wax loo baahan yahay. Hadda hadallada laga wada hadlayo haddii dib loo wada raaco wax badan baa isbeeninaya, oo markii si sharciya oo official markaa idiin sheego loo raaco sida dadku ay u hadlayaan waxuma jiraan. Anigu wasiirka amnigaan ahay, wax badan baa markaa kasoo baxaya dhulka. Marka waxa weeye arrimahaasu meel fiican bay marayaan. Cidda hadlaysaana waxaanu leenahay, markaa hadlaysaa waxaad ka hadashaan wax dalka iyo dadka maslaxadiisa, wax dalka iyo dadka xumaantiisa iyo riskelintiisa iyo dhibaatan sheegeeda hala iska daayo, micna ma keenayso. Dadka dibadaha jooga oo ehelka ah oo Soomaaliyeed oo maslaxadda jecel unbaa moralka kaga cayaaraysaan, idinkana qofaa moralka kaga cayaadheen wax idinma taraya o moralkii baa kasii dhimanaya, waana ka baxay.
Haye, waa tahay wasiir, aad baad umahadsan tahay. Haye, waa kaloo su-aal ayaa weydiinaya wasiirka.
Okay, waa badan yihiin dadka su-aalaha wasiirka u gacan taagtay, laakiin waxaan ka codsanayaa dadka haddii su-aashii aad rabtay aad u gacan taagatay la weydiiyey wasiirka, fadlan *5 ku celiye wax yaray su-aasha ay joog. Okay, waxaan siinayaa Shina, ha Shina, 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 ha Shina.
May maqashaa Soyaalo aniga? Haa, Soyaalo, waan ku salaamay. Saacad wasiir, wasiirka amniga waxaan rabaa inaan weydiiyo, waa Shiino Maraykanka joogo. Waxaan weydiin lahaa maadaama yahay wasiirka amniga, magaalada Boosaaso in badan waxaanu maqalnay dilal qorshaysan baa ka dhacay. Maxaa oga qorshaysan wasiirka xagga amniga magaaladaas sidii ay dilalkaas ka dhacdhaca aysan oga dhici lahayn? Waa mahadsan.
Arrintaa waa kaaga jawaabaya, aad baa umahadsan tahay Shiino. Boosaaso waa run, been in la sheega maaha, dilal qorshaysan baa ka dhacdhacay oo weliba xagga maaragtay saraakiil iyo ciidamo iyo ku dhacay. Laakiin waad ogtihiin oo dad baa loo qaqabtay, dad baa loo xukumay, dad baa u xiran. Ilaa iyo 7 xubnood oo kiisaska lagu soo eedeeyey ayaa la qabtay oo Daacish u badan. Kiisaskaas way qirteen, markhaatiyaasha baa la keenay, way xukuman yihiin. Bishii raxfaanka ahayd baa u dhamaanaysa dilalkaas dadkii loo qabtay. Iyagana markii bisha raxfaan ku dhamaato waxaa nooga qorshaysan sidii sharciga loo horkeeni lahaa oo waajibaadkooda looga gudan lahaa haddii Ilaahayba ka dhigo. Waxaa kaloo nooga qorshaysan reform dib habeyneed oo security magaalooyinka Puntland oo dhan in lagu sameeyo reform securityga sidii lagu adkeyn lahaa, wacyigelintii dadka, maamul daadejintii, maxaan kuu sheegaa, saldhigyadii dib u dhiskoodii, waxyaalahaas oo dhan waxa dowladda Puntland ka wasaarad amni ahaana noo qorshaysan. Aanuna doonayno inaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aanu hor dhigno barnaamijkaas. Waa barnaamij noo socda, insha Allahna aan rajaynayno wax badan oo isbedelka xagga amniga inuu ka bedeli doono haddii Ilaahayna ka dhigo. Ciddii hawlaha qabanaysay oo iyagu hawshii ay lagu ogaa hanan weyday, sidii meesha looga bedeli lahaa, sidii cid hanan ka dhan loo keeni lahaa, sidii wixii reform security loo samayn lahaa, waa arrimaha qorshaha miiska noo saaran.
Aanu rajeynayna inaan madaxda naga sarreysa aanu la sheergareyno wax badan oo isbedela arrimahaas Puntland oo dhan ay uga dhacaan haddii Ilaahayna ka dhigo.
Haye, aad buu wasiirka amniga Puntland u mahadsan yahay oo shacabkiisa su'aalo uga jawaabaya.
Okay, aad baa mahadsan.
Haye, yaa kale?
Okay, Aad ba ka dhan star u soo taabo.
Aha.
Ka dhan star u soo taabo.
Hasoyaalo.
Ha.
Waa lay maqlaa soo maa? Waa in salaama all 77.
Si wanaagsan walaal, magacaaga ku bilow iyo meesha joogto.
Waa sheegaya magacayga. Haye, wasiirkana waa salaamay. Magacayga waa ka dhan, waxaan joogaa Maraykanka, Syracuse, New York. Aniga waxaan ka wareysanayaa dhinaca abaaraha wasiirka. Wasiir, horta waa ku faraxsanay codkaaga, Ilaahay caafimaadkaaga uu kugu soo cesho, alxamdulilah. Jaalle wasiir, waxaa dhacay dadka abaar xun, rafaad xun, indho xumo meeshaanayta telefishinada waa daalnay. Maxaa dhinaca badda dadka loogu jeedin waayey? Iskaa wuxuu qabsa intii la qabsado malayga loo soo guri waayey, baraf intii la waxeeyey, baaladii barafka, baabuurtii barafka, waxa intii loo habeeyey dadka baahan, maxaa malayga loo siin waayey? Waa mahadsantahay jaalle wasiir.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Walaal, waa mahadsan tahay.
Haye, wasiirka ku maqlaya.
Walaal, waa mahadsan tahay. Qaylo war ma kama tubnaan baa Soomaalida ku maamaadaa. Markii wuxuu dhacaan oo taagan yihiin in la yidhaahdo waxa maxaa loo sameyn waaye, waxaa ka horeysa waxa markay kugu dhacaan ka hor inaad barnaamijka leedahay, oo barnaamijkaas haddii abaari kugu dhacdo dadkaagii inaad jahaysid, baddii inaad ku jahaysid, maxaa kuu sheega marketing iyo suuq raadin aa u samaysid, waxay wax ku kaydsadaan ninka malayga soo qabsanaya ama laga gadanayo, waa inaad horta marka ugu horeysa suuq raadin u raadisid. Markuu malayga soo qabsadana meeluu ku kayd karaysto inuu leeyahay oo loo sii diyaariyo. Suuqiina waa u haysaa, meeshuu ku kaydsan lahaa waa u haysaa, isagina wuu soo qabsanaya, waa ka gadaysaa. Halkaa shaqa abuur bay u baahan tahay, oo waa shaqada saas u qeexan ee hay'adahana leh oo dawladdu iyadoo guud ahaan leh. Anugu dee wasiirka amnigaan ahay, wasaarada dhan baa leh, wasaaradda kalluumaysiga iyo wasaaradda bahalka maxaan ku sheegaa dekedaha iyo wasaaradahaasaa leh. Laakiin waxaa loo baahanya waxaas wey, waana wax process u baahan. Laakiin markii abaartu dhacday wax isu kaa saarnaa ma jirin oo aad dad maanta ugu jahaysid baraf iyo soo qabsayo kalluunka xataa aad u soo qabanaysid oo aad keenaysid meel aad ugu kayso horta ma haysaa, ma u sii samaysa. Waa wax shaqa iyo process u baahan. Laakiinse xeebta intaa tira leeg baynu leenahay oo labada dhinacayna kala wareegta, dadkeena abaaraysan haddii xoolihii iyo ay maaragtay iyo wax ka gaareen, dee meesha keliya oo inoo hadhay waa badda, oo markaa barnaamijkii dadka loogu jahayn lahaa badda waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay. Cid kastoo wax garanaysa ama professional arrintaan oo ana waa inay dawladdana ka gacan siiso. Dawladduna diyaar bay u tahay cid kasta arrimahaas inayan ka maqnayn baan rajaynayaa insha allahu. Waana waxa loo baahan yahay in la sameeyo oo la isku baraarujiyo.
Haye, wax kaloo su'aal ayaa qaba wasiirka weydiinaya.
Okay, aad bay u mahadsan yihiin, wasiirkuna aad buu u mahadsan yahay.
Xaaji Dhagax, Xaaji Dhagax, bal cabaar bayna gacantii taagnay.
Xaaji Xaaji Dhagax waa halkaa star one taabo. Ninka la yidhaha Beldaje, star one soo taabo. Wixii gacmaha taagan oo dhan maaha inaan ka wada gaari karo. Ninka la yidhaha Beldaje, star one soo taabo. Aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiinba. Beldaje, nin walba su'aashaadii haddii hore loo weydiiyey wasiirka, fadlan.
Sooyaalo, waa idin salaamaya. Waa Abwaan Beeldaajo, waxaa la yidhahaa Maxamuud Maxamed, waxaan ku noolay waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Wasiirka waa dhegaysanayay. Marka hore Ilaahay ha caafimaad aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rabay inaan weydiiyo arrimihii toddobadii markab oo dowladda Puntland ay keentay oo kalluumaysiga ahaa, maadaama maamulka Puntland ayan bari uyan gaarin dhulkay ka kalluumaysanayaana, dhulka xoogaa xiisadu iyo baahidu ka taagan tahay ama ay ka dacwoonayaan maraakiibta xari gariifka ee ajnebiga. Ma ku tala gasheen wixii kharaja oo idinka soo gala dadkaa maal gashanaya inaad ku dabooshaan baahida Baargaal iyo Xaafuun, Beyla, meelahaas Xaabo, aada iyo aad dadku aan dawladiinu harayn oo gaarin xeerkaas? Ma ugu tala gasheen wixii faa'iide ah oo aad adduunkan wixii jilaabanayo badda ka faa'iidaysanaya khayrkaa ka heshaan si hooyooyinka umulinimada u dhimanaya wax ugu qabataan?
Beldaje,
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Waa tahay, wasiirkan wuu ku maqlaya, laakiin waxaan jeclaan lahaa dhegeystayaasha inaan la wadaago in wasiirka in arrimaha amniga iyo arrimaha shaqadiisa in inta badan wax laga weydiiyo.
Maxamuud,
Haye wasiir, haddii aad maqlaysid oo aad ka jawaabi kartid.
Arrintaa waxa weeye, arrintaas su'aashaas aad buu ninkaas u mahadsan yahay, khayr Allaha siiyo.
Aniga wasiirka amnigaan ahay oo horta hawsha anigu aan leeyahay wixii amniga ku saabsan oo hadda Soomaaliyana ugu daran maanta waa amni, laakiin dawladdu kama siyaasad laabaan malaynaya arrintaa dhulka laga kalluumaysanayo. Caalamka markii maraakiib bad la gelinayo dee dawlad baa uga wakiil oo sharci ay ka qaadaysa, dhaqaalana way ka qaadanaysaa. Meesha markaa markabkaas uu ka kalluumaysanayo ama soona uu ka kalluumaysanayo dadka degani kolla dee in laga warhayo oo ama iskuuladooda ama maxaan kuu sheegaa shaqa ahaantooda ama maxaan kuu sheegaa local governmentigooda ama maxaan kuu sheegaa degmada sooneeda laga kalluumaysanayo in dee la xuso oo arrimaha bulshada laga xuso, maadaama meesha wax lagala soo baxaya ay tahay. Dawladda qorsheedu kama maqnaa baan rajaynayaa, laakiin arrintaas waxaa leh labada wasaaradood oo qaabilsan iyo madaxda sare ayaa arrintaa qaabilsan. Marka iyaga inaa arrintaas su-aashid baa jeclaan lahaa, laakiin waa haboonaanshuhu sidaas weeye.
Okay.
Adna aa sheegaysa, annaguna aan kula garanayna haddii ilaahay.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay wasiirka, aad buu umahadsan wasiirka amniga. Sidaa qadka igu jir, dad badan ayaa jecel inay su-aalo ku weydiiyaan.
Maxamuud, Maxamuud, may maqlaysaa?
Ha, si wanaagsan.
Maxamuud, may maqlaysaa? Maxamuud, may maqlaysaa?
Xaaji Dhagax baa joogay.
Ma Xaaji Dhagax star un taabo. Ma maqlaysaa, Maxamuud? Ninka la yidhaahdo Mustashaar, star un soo taabo. Mustashaar, star un soo taabo.
Waa tahay, waa ku maqlayaa. Ha, haye.
Hay, waxaan rabaa marka qofkii su-aasha wasiirka la weydiinayo waa su-aala isaga khuseeyo oo wasaaradiisa amniga iyo shaqadiisa inay noqoto. Midda labaad, haddii ninkii kaa horeeyey ama su-aalihii aad rabtay la weydiiyey, fadlan dib haynu kusoo celin, ka guduba star five hore u taabo. Marka haddii su-aasha aad qabtid, Mustashaaro, wasiirka hore ka weydiiyey adoo sheegaya magacaaga iyo meesha aad joogtid.
Waa tahay, hallo,
Mustashaar, ma maqlaysaa?
Halo.
Okay, waxaan malaya su-aashiisa hore uu rabay waa la weydiiyey. Aad buu umahadsan yahay. Badhaadhe, star un soo taabo. Xaaji Dhagaxow, star un taabo, anaa ku yeeri doona.
Sooyaalow, waa ku salaamayaa golaha.
Star one waa taabtay, banaankaan taaganahay.
Okay, ma star one taabo, ku noqo gadaashaada, ku noqo, anaa ku yeeri doona.
Waayahay Sooyaalow, waa ku salaamayaa, wasiirkana waa salaamaya, golahana waa salaamaya. Magacayga waa Maxamed Maxamed, waxaan joogaa Maraykan, Minnesota. Comments yar iyo su'aal. Jaale wasiir, maadaama aad tahay wasiirka amniga, qofaana xabad wata oo bistoolo wataa duhur cad wuxuu dilayaa qof, wuuna ordaana leeyahay. Soomaalina waxay ku maamaaday qof Soomaaliyaan dilin oo xukuma, ama dibad ha joogaano ama gudaha ha joogaano. Puntland waa geed weyn oo har qayb aan ka imaanin Puntland baa harsataa. Ma idin ma quraxsan tahay dadka iyagoo caacna inaad maqaarka ka siibtaan oo qorshaha ma idinkugu jiraa, ama dibad ha joogaan ama gudaha ha joogaane? Waan ka baxay. Dadka inaad maqaarka ka siibtaan.
Okay, star one taabo.
Haye wasiir.
Adeer, aad baa u mahadsan tahay. Qof kastoo wax garanaya oo ama security wax ka yaqaan ama amni wax ka yaqaan, idinku hadda Maraykan baa badankiinu, hadda dadkaan halkaan ka hadlaya badanaa Maraykan baad kasoo hadlaysaan. Waxaana garan karaa waxaad usoo hadlaysaan jacaylka iyo rabitaanka ummadda Soomaaliyeed ama guud ahaan ama gaar ahaan Puntland ka fakirkeeda inaad u hadlaysaan. Waana idiin soo sheego hadaladeyda baa waxa ku jira hawsha Puntland waa hawl wadareed weeye. Cid kasta ama dalka ha joogta ama dibadda ha joogta dhinaca wanaagga inay ka qayb qaadato, laakiin dhinaca kala daadinta inayan ka qayb qaadan. Waxaan kaloo idinku mahmahay, nina isagoo dagaal ku jira tabar iskama akrado, inta tabartiisu la eg tahay ayuu wax u qabtaa. Tabar uu iska agranayo, cadow kula dagaalamayo, qoryo kuu soo qaatay, adigoo ujeeda oo ku dilayo, hay dilay daa, waad garan kadhaa inayan dadku lahayn. Marka arrintaa waxaan leeyahay arrimaha aada iyo aada ugu muhiimsan oo annagu aanu dhaliil oran karno waa ku leenahay. Horta waa qaadanaynaa, dadweynaha waa ka qaadanaynaa. Maxay tahay inta dambiile aan qabanay ilaa inaan hal sano noo xirnaadaan oo dadka laayay oo nagu soo duulay oo dambiilayaasha ah oo la xukumay inaan biilno, kuwa kalena ay markaas yidhahdaan idinkana waa laydin biilaya, waxaad doontaan dila. Waa qayb ka mid ah oo aan odhan karno waxyaalaha nala ka rabo inaanu tallaabo horey uga qaadnayd. Kuwii Garacad iyo meesha la yidhaahdo, maxaan kuu sheegaa, Ayl iyo dadka laayay oo agoomahada noo joogaan waa noo xirxiran oo aan weli beri siinaa. Qaybna waa sii daynay oo waxaa la yidhi qaangaar ma ahayn. Marka haddaanu waxaa markii ugu horreysaba madaxa ka wada jari lahayn oo idaacadaha keeni lahayn markii la xukumo oo sharci lagu xukumo, Oo aan been lagu xukumin, wax badan baa xalismi lahaa. Laakiinse ninkii haddii uu beriis aan siinayno, mid walba beriis baa lagu siinaya, hadhowna waxbaa isbedelaya, waa lagu sii daynayaa dee laga yaabaaba inuu annaga nagu dhibaateeyo. Marka khaladaadka horta wixii aan leenahayna waa qaadanaynaa, wixii kale oo dee loo baahanya in la iskala taliyana mar walba wanaagga in la iskala taliyo, runtana la iskala taliyo, runtana la isu sheego, waa midda keliya oo Puntland wax ku noqon karta, mid dibad jooga iyo mid dal jooga ama dadka Soomaaliyeedba ay ku noqon karto. Marka aada iyo aad baan waxaan u jecel lahay wiilkaa leedahay barqadiibu wax dilayaa, waa ordayaa, isaga laftigiisu kuwii ka horreeyay oo dadka laaya hadduu maqli waayo waa la dilay. Inuu marka intuu nin madaxa ku dhufto ordo, dee laftigiisu dhiirigelin bay u noqonaysaa. Marka arrintaasu insha Allah waxaan jecel lahay hadda kabacdina inayan dhicin, wixii hadda dib loo qabtayo waxa xiranna aanu tiirka keeno si nin walba ugu quusto oo u ogaado meesha la marinayo haddii Ilaahayna ka dhigo.
Waa tahay, wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Qarjab aad buu umahadsan yahay. Haye, yaa kaloo wax su-aala wasiirka weydiinaya?
Okay, Maxamudow, wasiirka su-aasha ugu dambeysay waxaan ugu yeerayaa Xaaji Dhagax. Wasi raalli ka ahaw, cilad dhinaca farsamada dhacda dhinaca isgaarsiinta. Marka waxaanu ku jiraa oo barnaamijka gabagabadiisi dhinaca su-aalaha oo wasiirku si toosa khadka uu ugu jiro. Wasiir, ma maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Aad
Aad iyo aad uu ku maqlaya.
Ha. Waxaan u yeerayaa ninka la yidhaahdo Lugabaxsi.
Waa tahay, haye.
Waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum, Cabdi Xirsi.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo meeshaad joogto.
Magacayga Lagu Baxsi baan lahaa, laakiin Indifiniis wey, Lagu Baxsi baan ku joogaa meeshaan, ma garta?
Maya, magacaaga oo sheeg adi rasmiga ah ee aad wasiirka ku weydiinaysa su-aasha.
Ha.
Iyo meesha aad joogtid.
Maya wasiir, su-aashaan rab inaan ku weydiiyo waxay tahay
Su-aasha Lugabaxsi, su-aasha intaadan ugelin, magacaaga aad rasmiga ah aad iyo meesha aad
Magacayga rasmiga ah waxaa la dhahaa Axmed Indifenus baa la dhahaa, ma garta?
Axmed Indafayno, su-aasha aad marka iyo meesha aad joogtid.
Torontoan joogaa, Toronto, Canada, ma garata?
Waa ku soco.
Waa salaamayaa wasiirka. Salaan kadib, wasiir, su-aashaan rab inaan ku weydiiyo waxay tahay shirkii ka dhacay maanta Xamar oo maamul goboleedyadii iyo wasiirkii arrimaha dibadda Ingiriiska, macnaha maxaa keenay in aysan Puntland ka qayb gelin oo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland keliya laga marti qaado, ma garata?
Yaa inay ka qayb galay maaragtay, inayna ka qayb galin, yaa inayna ka qayb galin in kale warkama haysa adigu.
Shirkaa la
Ku soco.
Walaalow, arrintaa dee idaacaddan ka maqalnay, saa u maqasheen baan u maqalnay. Markii dee shirkaas oo kale la aadayana, dee Puntland madax bay leedahay, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen bay leedahay. Madaxweyne hadda shaquu ku maqanya dibadda, madaxweyne ku-xigeenkii baa joogay. Annagu saasaana idaacad uga maqalnay. Marka arrintaa sidaas baan kaga gudbayaa. Waxaan faahfaahin oo anigu waa gaar oo aan ka hayo iyo sababta kaliftay in looga maqnaado ma cadayn karo aan, sababta waxaan wax xad aanan u hayn wax kama sheegi.
Aad iyo aad waa aad baad umahadsan tahay. Arrintaa dadka madaxtooyada inta badan wax lagu weydiin karaa, sida afhayeenka ama agaasimaha madaxtooyada. Haye, yaa kaloo su-aal qabo, inagoo soo gabagabeynayno qeybaha dambe barnaamijkana soo gaarnay?
Su-aasha waxaan weydiy qofkii ugu dambeeyey baa hadda siin doonaa, Janaac Cabdullah.
Sugaalo, waxaa jira weli ma aanan dhamaysanin su-aasheeda.
Su-aasha hadday waad weydiisay, star untaa waxaa jira waxo.
Maba ka jawaabin, waa.
Okay, ninka la yidhaahdo Janaac Cabdullah, star usoo taabo, adigoo ku bilaabaya magacaaga iyo meesha aad
Sooyaal, Sooyaal, may maqlaysa?
Ha.
Asalaamu calaykum. Magacayga, wasiir, waa Cornel Indabur oo waa garanaynaa kolley. Waxaana joogaa Maraykanka, Texas. Salaan kadib, aniga soo hay aan keedsanayay maadaama hadda nasiibkaygii siiyey, laakiin waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo dilkan soo noqnoqday ee magaranaysaa magaalada Boosaaso, iyo waxaanu aragnaa dhowr jeer hub fara badan oo ka yimi koonfurta oo lagu qabanayay magaalada Gaalkacyo, kulligoodna ay ku wajahnaayeen Boosaaso. Marka miyaynan jirin dad sida securityga dharcadka ah? Hadda Jubbaland waxaa ka jira niman dharcado corner walba taagan oo dhalinyaro ah. Mise maxaa ka qaldan, maxaa keenay in dadka saa loo laayo?
Hubka waxaad hadda lahayd qaraxyadii lagu qabtay Gaalkacyo ayuu.
Adeer, arrintaa waan kuu sheegay, dadkii dadka laayana waa la xukumay, waana la hayaa, xoogooda waa la hayaa. Dad badan oo loo qabtay hadda xabsiyada ku xirana waa jiraan, u badan iyo ama waxyaalo badan oo laga qabtay oo ilaa iyo Gaalkacyo, ilaa iyo Garowe, ilaa iyo Boosaaso lagu qabtayna way jiraan. Dadka hadda Puntland soo gala oo ugu badan oo qolyaha argagixisada u badan qaabka haribeed bay kusoo galaan oo ku yimaadaan oo ku gudbaan, oo hadda waxa weye arrintaas laynki waa la helay oo dad badan baa hadda magaalada Garowe aan hadda kula joogo saakarboodka waxaa lagu siinaya 105 qof oo xiran, arrimaha u xiran, dadka qulqulaya oo iska socda. Waxyaalahaas marka Gaalkacyo iyo hadda meesha la yihahda Bacaadweyn jeegboyntiya ayaa wax kale aan ka shaqayn. Waxay yaaliin Qardhay yaaliin, wax kale kama shaqeeyaan. Boosaaso hadda la xoojinayaa. Waxa weeye waxyaalahaas oo dhan way jiraan, laakiin shaqaas socota hadda, shaqaas ka socota. Insha Allahuna waxaanu jecel lahay mar walba dadku waa dadaalayaa insha Allahu. Dadaalkana adna waa lagula dirinaya, adna waa dadaalaysaa.
Wax ka badan ma
Hadba qoladii maaragtay dadaalkaagu hadda intuu leegyahay iyo ka taxadarkeeda intuu leegyahay ayaa wax walbana ku hakan karaanay. Laakiin Puntland ma dadaal yara, ma dadaal yara, mana cadow yara. Marka waxaasoo dhan wax jira weeye, laakiin insha Allah waxaanu rajaynaynaa sida ugu dhaqso badan meelaha ay u socdaan oo ay baraha ay u socdaan oo labada buurood oo Boosaaso labada dhinac ka ah sidii lagu soo afjari lahaa iyo dadaalka wadooyinka laga xirayo oo lagu baarayo, labadaasba inaanu adkeyno maarata dargelino ayaanu wadnaa. Tii maarata hadda lagu joojinayo waa la wadaayo, waaba laga hawlgalay, laakiin tan labada buurood maalka soo afjarkoodana sida ugu dhaqsaha badan bilahaas bishaa madaxa inagu soo sii bisha ku xigtay inay soo afjarantaan rajeynayna haddii Ilaahay ka dhigo barnaamijka dawliga ah. Marka insha Allahu khayr baan rajeynayna, khayr baan rajeynayna.
Waa tahay. Marka su-aasha ugu dambeysa ama laba ayaan siinaynaa dhegeystayaasha Sooyaalow, haye.
Okay, aad baad umahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaa toos hadda khadka ugu jira wasiirka amniga ee Puntland, Cabdi Xirsi Cali Qarjab, oo isagu golaha 77 uga warramaya arrimaha ammaanka ee Puntland iyo guud ahaan xaaladda Soomaaliya. Labadii su-aalood ee ugu dambeysay ee aanu weydiineynay waxaanu siin doonaa, raalli ahaada, waxaan umalaynaya ha waa kuma.
Hello. Ha, gudagal, haye.
Waa kuma? Waxaan umalaynayaa intaasi ayay su-aalu ku dhan yihiin. Aad baad umahadsantihiin dhammaantiinba, wasiirkana waa salaamayna.
Aad baad mudan wasiir umahadsan tahay kasoo qaybgalkaaga barnaamijka. Waxaan rajeynaynaa barnaamijyo kalena inaad golaha 77 aad kala soo qaybgeli doonto iyo.
Sooyaalow.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya, aad baan idinka mahadcelinayaa xiriirka wanaagsan aad nala soo samayseen aynu wada sheer garaynay. Waxaana idinka rajaynayaa inaydan hadal keliya iyo waraysi aydan keliya arrintan ka dhigine, inaad dhammaantiin sidii arrimahaas ee guud ee Puntland iyo Soomaaliya aada uga qayb qaadan lahaydeen. Dhul kale ma idin liidine, inaad dadaal badan samaysaan oo dhinaca wanaagga uga qayb qaataan ayaan idinkana idin rajaynayaa ilahay idanka.